Ee isku deegaanka ah ee wada dhashay ee waxba aysan u kala soconayn inaan madaxa la isu gelin, inay ka digtoonaadaan dadka arrimahaas ka shaqeynaya amni darrada, iskaa ugu shaqeeya uguna adeega, wixii markaa cusubna usoo gudbiya. Intaa kadib horta Ilaahay naga saara abaarta, Ilaahay naga saara abaarta siyaasadda iyo abaarta roob la-aanta iyo abaarta maamul xumada intaba. Intaa kadib, maanta way taariikhdu tahay 29-ka bisha 11aad 2022, waxaa magaalada Cawsane ee gobolka Sanaag tegay guddoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Canjeex, isagoo wata gaadiidkii booliiska ee UNDP ay u keentay ciidamada booliiska si amniga iyo maaragtay bulshada ugu adeegaan. Saad ogtihiinna, guddoomiyuhu waa guddoomiyaha gobolka Haylaan, Cawsanena waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Sida aad ka aragteen sawirada ama fiidiyoyaasha laga soo duubay, guddoomiyihii gobolka Haylaan ayaa tegay meesha isagoo wata baabuurkii ciidanka booliiska. Dabeetana caruur iyo dumar ayaa ku banaan baxay oo ka hor yimi. Ujeedada uu u tegayna lama yaqaano, iyadoo aan ogeysiinin wasaaradda arrimaha gudaha, oon ogeysiinin wasaaradda amniga, madaxtooyaduna ay weliba og tahay sida wararku maaragta loo gudbiyey oo xildhibaanada iyo wasiiro deegaanka ay u gudbiyeen. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka sheego marka dadka ehelka ah ee isku deegaanka ah ee wada dhashay ee waxba aysan u kala soconayn inaan madaxa la isu gelin, inay ka digtoonaadaan dadka arrimahaas ka shaqeynaya amni darrada iyo maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo qaab darrada ka shaqeynaya. Sidoo kale waxaan jecelnahay dowladda dhexe, maadaama la ogeysiiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga, waxaan sii ogeysiinaynaa weliba madaxtooyada inay si emergency arrintaa wax uga qabato insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay marjicii dawliga ahaa, waxa meeshii tagana ay yihiin maamulkii gobolka Haylaan oo dowladda dhexe ka tirsanaa, siyaasadda dowladda noo qaabilsanaa gobolka Haylaan. Xadgudubna ay ku tahay inuu faragelin ku sameeyo gobolka Sanaag magaalo ka tirsan oo cashuurtii maaliyadu taallo, oo horumarintii degmada, dukumentii dowladda hoose degmada Baran yaallo, oo intaas oo sano gobolka Sanaag ka tirsanayd. Saa daraaddeed waxaan jecel lahay bulshaduna inay arrimaha ka digtoonaadaan, maadaama iyo dad ehela, isku deegaana, isku dad ah, isku meel ka soo jeeda, inaysan la isku diri karin oo arrintaas ay tahay fadqalalo. Haddii dowladda dhexe 24 saac gudaheed ay wax ka qaban weydana, sida dadka tuhunku qabo, waxaa caddaanaysa haddayna dowladdu wax ka qaban inay iyadu lug ku leedahay arrintaas insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha Haylaan haddii uu Cawsane booqday ee uu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaanka, maxaa ku jaban marka booqashada halkaas iyo tegista halkaas uu tegay?
Haddii uu iskiisa u booqan lahaa waa lagu soo dhoweyn lahaa oo waa dadkiisii iyo waa dalkiisii, laakiin barnaamij ka duwan oo la og yahay. Waad ogtii hadda kahor meesha dagaal baa ka dhacay, laba beelood baa madaxa la isu geliyey siyaasiyan, waa laga heshiiyey, hawshaas waa dhammaatay. Barnaamijkaas ayuu lugta ku haya, guddoomiyuhuna wuxuu ka yahay owner kiiskaas khaldan. Guddiga doorashooyinka ayaa hore u baangaraysay, waxay tiri waxay ka reebtay seejooyinkii, iyadoo ay leedahay gobolka Sanaag iyo Haylaan ayaa ku muransan, iyadoo ay cad tahay Cawsan inay gobolka Sanaag tahay. Sida dowladda dhexe, dowladda dhan, wasaaradda arrimaha gudaha og tahay, amnigu og yahay, dowladda dhan ay og tahay. Marka arrinkaas ayuu guddoomiyuhu riixayaa sida noo muuqato, waana arrin hore conflict uga dhacay. Mana ahayn maadaama uu guddoomiyihii gobolka yahay inuu isagu horseed ka noqdo shaqaaqa horle oo ka bilaabata deegaanka gobolka Sanaag.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka haddii uu gudoomiyuhu uu tegay Cawsane, maxaa dhacay marka?
Waxa tegay bulshadii deegaankaas oo gobolka Sanaag ku abtirsanaysa ayuu u tegey. Dabeetana caruur iyo dumar ayaa ku banaan baxay oo ka hor yimi. Waxayna u isticmaaleen rasaasta nool nool say u kala eriyaan, laakiin dadkii ayaa ka tegi diiday. Markii dambe waxa nagu maqaalay asoo kasoo laabtay.
Waayahay.
Waxaan kaloo dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq uu mas-uuliyaddaas maanta ka dhalatay inuu dagaal dambe dib uga dhaco, waana waxyaabahan ka digayno inay arrintaa bulshada ama shacabka, dadka ehelka walaalaha ay ka digtoonaadaan insha Allah, aan madaxa la isu gelin.
Haye. Dhinaca idinka mas-uuliyiinta ee degmooyinka iyo haddii ay noqoto gobolka Sanaag iyo, ma jiraan wax dadaal oo arrintaa aad ka samayseen marka inta dowladda
Annaga waa mahadsantahay adeer. Annaga waxaan keliya oo samayn karnaa inaan dowladda dhexe ogeysiino, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, saddexdaas sectionba oo muhiim u ah mas-uuliyadda dalka intaba waan ogeysiina insha Allahu tacala. Iyagana jawaabta laga sugaa biidni Illahi kariim.